Farxad weyn oo weyn oo weyn oo weynay caawa ii tahay. Anaa kaa dabageynaya laba qodobaan kuu wadaa. Qodobna waa dagaal ka dhacay Galgaduud oo duqayna oo xalay dowladdu ay geysatay, oo nimankii khawaariijta ahaa baabah looga dhigay, 300 oo khawaariija meelay ku shirsan tahay oo diyaaradda eber uga dhigtay, oo aan galabtay soo helay. Xog baan kaaga hayaa. Qodobna farxaddan kuu sheegay waa qodobka labaad: markabkii shidaalka Soomaaliya neefin lahaa. Shidaalka markii la qodo waa la neefiyaa, meel badaha lagu neefiyaa, sababtoo ah hadduu beriga ku dhex neefsado dadka iyo xooluhuba waa le'daan, waa ku baaba'aan. Shidaalkii neefin lahaa, markabkii neefin lahaa oo loogu talagalay oo badda ku neefin lahaa shidaalka, galabta ayuu wuxuu ka soo dhaqaaqay waddan aan kaaga dhici doono oo aad iyo aad noogu hiiliyey oo walaalkeena. Fadlan xil guntada ka hor wareeg. Caawa oo kale lama hor istaago. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedoo caawa fideogaga fiirsada, anuu qolana uma raxlaynaya, dhexdhexaadaan ahaan eri, runtaana soo sheegayaa. Wixii farxadoo Soomaaliyana waa soo gudbinayaa, wixii aan la qaldana waa soo gudbinayaa. Nin dhexdhexaadaa noqda, qolana maaragtay u garbayn maayo, qolana ka helin maayo. Waxaa waddankayga dan ugu jirtaan soo gudbinayaa. Fadlan fideogayga iska gudba haddaa aragtid. Qodobka koowaadaan kuu gelayaa: xalay siqdhaxa markay ahayd qawaariij 300 oo qawaariijoo meel ku shirsan ayaa lagu duqeeyey. Meel Masagawaa iyo Ceel Axmed u dhaxaysa ayaana lagu galay. Meel la yidhaha, maxaa la iigu sheegay, Bajamug maa la iigu sheegay, Bajamug magac balaayo oon qaban waayaa la iigu sheegay. Meeshaas 300 oo nin oo qawaariijha ku shirsaneed, qofnana kama fiiginaa la yidhi. Islaan xoole la joogata oo Masagawaa galabtay laga helay oo halkaas joogta waxay tiri hal nin oo dhaawac maahana, nin kale kama soo fiiginay tiri. Shirayna ku lahaayeen meeshaas. Baliga qabso caawo, waa qawaariijtii duqayntii xalab ku dhacday meeshaas wey. Meesha Garile la yidhaha iyadana la duqeeyey, anugu wax weyn oo ku gaaray ma arag, laakiinse way kala carareen. Wax waa ka dhimanayaan oo diyaaradda wax waa la helaysaa, laakiin way kala carareena la howdkay kala galeen oo kabtoodiyaa go'day. Laakiin meeshaan soo xaqiijiyey 300 oo nin inay ku shirsaneed, warkana sida looga hel ay adag tahay oo keligood meesha ay deganaayeen, waa meesha Masagawaa iyo Ceel Axmed u dhaxaysa. Bal soo qabso, taasu guulaa laga gaara. Waa duqayntii xalay ka dhacday Galgaduud. Markabka galabta dhaqaaqay oo weynan badna ah oo u jihaystay Soomaaliya, oo luuqadda Turkiga weliba lagu hadlayo, oo laleeyahay markabkan wuxuu dhaqaaqayaa waddanka Soomaaliya, wuxuu neefin doonaa shidaalka Soomaaliya, luuqadda Turkiga lagu leeyahay. Jarracu iga jajabiyey aniga. Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiisye caalamiya galay oo adduunka heshiisye caalamiya la galay, diyaaradihii tirada badnaa oo markuu maaragtay xilka ka dega lagu dacaydayn lahaa, la dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkii ugu diyaarad raaca badneedaad ahayd, Farmaajaba adaa ka diyaarad badnaa ninkii markii diyaaradihii lasoo waday. Miro dhalkoodii waad aragteen, waxay qabteenna waad aragteen. Diyaaradihii tirada badnaa, cunaqabatayntii hubka Soomaaliyeed waa tii la qaaday oo qolo walba iska soo iibsanaysa, kaasoo rafaadu noo keena. Cunaqabatayntii nasaarada waa tiin laga qaado, cadowga maanta uu naga cabsanayo oo aan artillery soo degsanayno. Kow, daladii ganacsiga Bariga Afrika waa tiina lagu daray. Labo, waa tii kursiga Qaramada Midoobey aan uga adkaanay, kursiga Afrika oo dhan u tartami jirta qartab aan uga siisanay. Saddex, waa tii meel walba oo dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh aaday aan guul ka keennay. Waxaan rabaa marka guushaas oo dhan iyo diyaaradihii tirada badnaa Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiyana dagaalkeeda aan meel ku saarnay iska cabaadayso adduunkii dhammaana oo si adag ula hadlay, ayaa rabaa caaway markabkaas waddanka Soomaaliya loo diray oo Turkigu u diray inaan uga mahad celiyo. Marka u horeysa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqeeya arrinkaas, inaan waddankanaga dhaqaalihiisa la soo baxno oo aan waddankanaga dhaqaalihiisa intifaacsanno, oo qurbahan aan ku baaba'nay, ku jiranay, ku xanuunsanay, gabdhihii nooga waasheen, carruurtii lagu qaadanayo, aan ka tagno, waddankanaga u laabanno. Ilaahay subxaana watacaalahaan ka rajeynaya. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu cadowga qawaariijta naga bixi, Ilaahow wiilasha askartaa Soomaaliyeed awood ay uga xoreeyaan sii. Rabbiyo waa ku barya caawo. Ilaahayow muwaadin Soomaaliyeedaan, Ilaahu ducadeeda iyo aqbal. Caawa cawo adduun. Askarta Soomaaliyeed Ilaahu awood u yeel, Ilaahu daacad Ka dhig askarta Soomaaliyeed. Ilaahu calooshooda isku fur. Ilaahu midka dulanka ku dhex wada oo askarta Soomaaliyeed dulminaya oo sida qaldan usoo galay, Ilaahu ka dhex saar, Rabbiyo. War aamiin idhah kulli inta videoga fiirsanaysa. Waa duceeyey caawa. Waan rabaa waddankayga inaan usoo laabto, wax ka qabsado. Nin wax ku bartaan ahay qurbaha, xirfadaha aan aqaanaan la imaanaya. Waxaan uga faa'iideyn karaa boqolaal wiil oo Soomaaliyaan uga faa'iideyn karaa. Shirkado ajaaniibaan u shaqaynaa oon uga sii faa'iideynaa, weliba dadkii u dhashaan uga faa'iideynaa, kuwanaga aan uga faa'iideyno oo maanta waddankayga imaado. Maanta aada ii farxad gelinaysaa markabkaas isagaa oo dhaqaaqay. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, shirkii madasha wadatashiga qaran. Xaqiiqda iyo dhabtaan idiin sheegayaa caawa, wax la qarqariyay lama hayo. Axmed Maxamed Islaam wuu diiday maanta inuu shirka kasoo qayb galo, oo si cad uu u diiday. Ma kasoo qayb galayo yiri, qof iyo codna uma socdo, doorasho dadban anoo u jeeda oo codkayga aan xisaab ii xisaabsan yahay, anugu doorasho qof iyo cod uma socdo. Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihii ayaa galabta guri la galay, ilaa iyo haddeertaana wax najiidaa oo lasoo gudbiyey ma jiraan. Shirkaas asaga ah laba mid noqon doonaa, waa sii falanqaynaya, in lagu kala tago aysan waxba najiidaa ka soo bixin. Axmed Maxamed Islaam oo afkiisa ku caddeeyey inuu yahay oday Daarood, Daarood oo dhanna uu matalayo, oo Qaatumo u hadlay, oo Puntland u hadlayo, oo maarata Jubbaland u hadlayo, oo afkii Daarood oo dhan aan ku hadlayaa taagan, inuu shirkii maaragtay uu u burburo iyo inuu asagu inta tanaasulo ummaddii Soomaaliyeed, waa ninka ugu odaysane, oo ummadda Soomaaliyeed isku soo dumo, labadaasay mid noqonaysaa. Abtigay waxaan ka codsanayaa caawa, waraa ii gaarsiiye Axmed Maxamed Islaam. Abtigay Axmed Maxamed Islaam caawa waxaan ka codsanayaa, abtigay wey, waxba kama sheegi karo. Abtiyow macaanow, dan qabiil iyo dan adiga leedahay waxaa kaaga muhiimsan kaagana sharaf badan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo badbaadiso aa kaaga sharaf badan. Abtiyow, waa kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u tanasul, waa kaa codsanayaa.